Markana waxaynu aadaynaa martida ama xubinta aan kaga hadlayno qodobooyinka ama ku falanqeyno qodobka ugu muhiimsan ee xilligaasi taagan. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waa baarlamaankii 10aad kan golaha shacabka, waxa uuna xilligan qabtay howlo kala duwan oo muhiim u ahaa dalka, sharciyo oo ay xilligan dowladda federaalka Soomaaliya iyo qarankaba u ahaa mid muhiima. Waxaynu dul istaagi doonaa muxuu qabtaa baarlamaanka, shaqooyinkiisa xilligan, habka anshaxa, habdhowrinta iyo xilligan filashadii baarlamaanku ay ka filanayeen shacabka Soomaaliyeed ee baarlamaanka 10aad xilli hayntiisa ma ahayd mid ay ummaddu mahdisay. Intaas waxaana la falanqeyn doono xildhibaan habdhowr ku-xigeenka golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, walaalkeen xildhibaan Sharmaake Suleymaan Buraale, oo ah shaqsi dhalinyaro ah, howlo fara badanna baarlamaanka ka qabtay. Marka hore waxaanu kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka Saaka iyo Dunida oo telefishinka qaranka iyo Radio Muqdishoba aad si toosa looga dhageysanayo, annagoo sidoo kale tixgelin doono falcelinta daawadayaasheena dhinaca Facebook iyo YouTube-ka iyo Instagram-ka. Soo dhawo xildhibaan, marka hore subax wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan Cabdirashiid, adiga iyo bahda telefishinka qaranka waan salaamaya. Asalaamu calaykum iyo daawadayaasha Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed intaba.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Aad baan u dhowahay. Tafadal.
Waaya xildhibaan, waxaan rabnaa inaan marka hore aan kusoo dhaweyno annagoo kaaga mahad celinayno waqtigaaga qaaligaas oo shaqooyin badan oo qaranka muhiim u ah ku yaala, tanna ay ka mid tahayba waajibaadka qaranka in bulshada xog la siiyo. Marka hore waxaad noo sharaxdaa, marka hore markaan kusoo dhaweyno habraaca sharciyada iyo kulamada baarlamaanka sidee loo, marka hore waxay noo sharaxdaa baarlamaanka waxyaabaha u qabsoomay intuu kala fadhiyadu jiray golaha shacabka, adoo guud mar noo sameynayso. Qaarkood dadku ma fahansano baarlamaanka shaqada oo qabto, in sharci dejiye uu yahay, maxaa kaloo u dheera? Bal daawadayaasha fursad baan ku siinayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsan tahay. Waa su-aal muhiim oo u baahan in faham fiican iyo tafaasiil fiican runtii shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed adeegayaasha loo yahay runtii laga siiyo. Sida dastuurkan kumeel gaadhka uu qorayo ee horteeda yaalla, cutubka lixaad oo dhan wuxuu kaga hadlayaa baarlamanka iyo shaqooyinkiisa.
Waay.
Sidaan ognahay, cutubka baarlamanku waa golaha ugu sarreeya golayaasha dowladda, waa golaha sharci dejinta. Wuxuu qabtaa saddex shaqo oo aada u muhiima baa looga boo horta sidiisaba baarlamaan qabtaa. Mid waa sharci dejin oo waddankan shuruucda iyo lagu hagayo isagaa sameeya. Wuxuu qabtaa oo kale xukuumaddu korjoogteyn ku sameeya, oo isaguna waa shaqada labaad, inuu xukuumadda la xisaabtamo adeegii loo baahnaa ee baarlamanku u ansixiyeen markii xukuumadda la dhisayey loogu ansixiyey inay sideedii u gaadhsiiyeen iyo in kale. Sidoo kale waxaa iyaduna shaqada saddexaad ee ah matalaadda shacabka oo deegaanada xildhibaanada laga soo doortay, inagoo ogtaas inay caqabado badan xagga matalaadda ay ka jirto oo aan taas aysan ahayn qodob runtii Soomaaliya wadciga hadda ay ku jirto aan suurtagal ka ahayn, waayo waxaa keenaya xaalado siyaasadeed iyo xaalado amni oo guud ahaan gobolada Soomaaliyeed ee kala duwan ka jira.
Inta badan suurtagal yahay, qaarkood way ka suurtageli kartaa.
Haddii faham guud oo fiican laga eegayo baarlamanku, cutubka lixaad oo ka bilaabmaya qodobka 55aad ee dastuurka kuna dhammaanaya qodobka 86aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka kumeel gaadhka ah ayaa si wacan u qeexaya. Baarlamankuna sidiisaba wuxuu ka kooban yahay laba aqal, waa aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare. Aqalka sare baarlamankan 10aad ka hor, baarlamankii koowaad ilaa sagaalaad ma jirin. Baarlamankan 10aad ayuu noqday inuu hirgalo oo uu kusoo biiro baarlamaanka guud ee golaha.
Waay, divisionka ama qeexitaanka guud aa noogu soo koobtay baarlamaanka oo faham badanna dhegeystayaashu ay ka heleen, oo ah sharci dejin oo baarlamaanka hay-addii ugu sarreysa waddanka ay tahay, korjoogteynta xukuumadda iyo oversight inay sameyso xukuumadda shaqooyinkeeda iyo adeegyadii inay gaareen, matalaada shacabka. Waxaan rabaa marka, maxaa idin qabsoomay intaas? Waa anagoo qeexitaanka daba soconna.
Horta baarlamanku waxaan odhan karaa shaqada ugu badan uu qabto waa qeybta sharci dejinta.
Kan tobanaadaan rabnaa hadda.
Waa baarlamanka 10aad. Waa waxyaalaha ugu muhiimsan oo aadka u qabtay waa sharci dejinta aada ugu badnayd.
Oo qabtay.
Wuxuu noqonayaa baarlamankii ugu horreeyey ee Intii ilaa baarlamankii koowaad ilaa kan 10aad uu jiray, shuruucdii ugu badnaa ansixiyey ama meel mariyey. Sharciyo gaadhaya ilaa iyo 60 ku dhowaad sharci ayaa baarlamankan la hor keenay. Waxaa hadda uu madaxweynuhu seexay shuruuc gaadhaya ilaa iyo 30 sharci, ku dhowaad 27 sharci meelahaasu seexay. Taasina waxay ku tusaysaa baarlamankii sagaalaad marka la barbar dhigo inuu ka shuruuc badnaa oo already isagoo baarlamankan weli ay fadhi kal fadhi usii harsan yahay inuu ka shuruuc badan yahay oo ka shaqo badan yahay xaggii shaqada baarlamentariga loo uu awoodisay sharciyadiisa ahayd.
Arrintan waa muhiim. Sharciyadu waa hay-ado badan oo dowliya lagu dhisay. Waxaa kamid ah hay-adda statistiska qaranka, hay-addii saadaasha hawada, hay-addii batroolka oo hadda iyadana meel fiican mareyso. Marka waa hay-addii la dagaalanka musuq maasuqa. Guulo waaweyn aad gaarteen ama meelsoolo waaweyn. Dhinaca xukuumadda korjoogteynta inaad ka gaabiseen dadka badana ay sheegaan ama dadka anaskareeya ama taxliiliyo arrimaha taas. Marka maxaa is leedihiin dhinacan ayaan u badana dhinacan soo ma ahayn check balance inaad balance gareysaan arrinta?
Anigu waxaan aaminsanahay ama baarlamaan ahaanba inaan xukuumadda korjoogteynteeda aan isku samayno. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee xukuumadda ugu muhiimsan ee inta badan noogu timaado waxaa ka mid ah miisaaniyad sanadeedka sanad kasta la ansixiyo. Guddiga maaliyadda iyadu waxay qabtaan shaqada ugu wanaagsan, waxay soo bandhigaan hufnaanta maaliyadeed ee waddankani marayo. Waxaan aaminsanahay wasaaradaha marka ay guddiyo aan leenahay 15 guddi oo u xilsaaran wasaaradaha fulinta oo mid kasta la xisaabtan ay korjoogteen ku leh. Guddigu marka uu soo gudbiyo wasiirkaas in su-aalo laga weydiiyo golaha guud ee baarlamanka, iyagaa soo jeediya, iyagaa keena wasiirkaas. Waa inaad ogeyd mooyaan kalfadhigii afraad ama kii shanaad oo kale wuxuu ahaa markii uu labadii kalfadhi ee ugu badnaa ee golo wasiira loo yeedho oo su-aalo laga weydiiyo shaqadooda, waxa ay qabteen, waxaan u qabsoomin iyo su-aalaha ay shacabku runtii qabeen.
Waay, hab dhowr ma aaminsan tahay inay kala miisaan badan yihiin habka korjoogteynta iyo sharcinta sharci dejinta in xooga badan dhinacaas aad siiseen oo sharciga muhiimadda taasna aad is leedihiin dhaxal reeb miya? Waxyaabo badan idinku ku qeexi kara, laakiin arrintaas inay badan tahay.
Waxaan Waxaan isleenahay Soomaaliya way burburtay muddo 10 sana ayay burbursanay.
Marka lasla miisaamo.
2000kii ayaa misna loo yeegaleelay dowlad kumeel gaadha. Dowladda kumeel gaadhka waxaa laga baxay 2012kii. Soomaaliya maadaama ay qaadatay system federalism ah oo laga soo guuray systemkii centralizedka ahaa, waxay u baahan tahay shuruucdii hore oo dhan in amendment lagu sameeyo, wax kabedel lagu sameeyo, shuruuc badan oo federalismkaana la abuuro. Marka ta keenaysa in baarlamankan iyo baarlamaanada baarlamanka 10aad ka dambeeyaba iyo kuwii naga horreeyay inay awoodda saaraan sharciyada, waxay waddankan shuruuc badan oo u dejisan oo lagu maamulaa ma jiro oo muwaadiniintii iyo adeegayaashii runtii qabanaya.
Waay, dhegeystayaashii, daawadayaashii, waxaan marka koowaad rabaa inaan xasuusiyo in maanta aan rabno in baarlamaanku aan dul istaagno shaqooyinkiisa, annagoonan dhinaca maxaa looga gaabiyey, maxaa looga qabanan aysan ahayn. Waxaan rabnaa sharci see ku yimaadaa baarlamaanka, see loo soo curaya?
Waa su-aal aada u muhiima. Qodobka 8aad ee dastuurka kumeel gaarhka ah waa curinta sharciyada. Sharciyadu heerar bay soo maraan. Marka koowaad sharci waxaa curiyin kara oo awood u leh xukuumadda oo wasaaradda ay ka imanaysaa, Golaha xukuumadda, golaha wasiirada la keenaya, uu soo ansixinayaa, marka golaha shacabka uu soo gudbinayaa.
Aa soo curin.
Waxaa kaloo keeni kara 10 xildhibaan oo labada gole ama aqalka sare ee golaha shacabka kuwa doona ha noqdee baa curin ku samayn kara sharci marka ay u arkaan dadka inuu muhiim u yahay. Waxaa kaloo keeni kara hay-adaha madaxa bannaan oo dowliga ah baa iyaguna sharci soo curin kara, kadibna soo marin kara wasaaradda ay bolosi ahaan hoos timaado, Kadibna xukuumadda loo soo gudbinayaa.
Hawshaasi hoos timaado.
Waxaa kaloo iyaguna keeni kara xubin kamida maamul goboleedyada oo isla qodobka 80aad farqadiisa afraad bay ku taallaa. Iyaguna sharci bay soo abuuri karaan, proceskaasi soo marin karaan.
Way soo abuureen.
Way soo abuuri karaan. Waxay xukuumadda loo soo gudbinayaa, kadibna golaha shacabka loo soo gudbinayaa, aqalka saraa kadibna loo gudbinayaa.
Golaha shacabka say usoo gaaraysaa?
Golaha shacabka xukuumadda unbaa usoo gudbin kartaa.
Way soo gudbis, halka imaan.
Markuu yimaado guddiga ku shaqada leh ayaa loo soo gudbinaya.
Aa loo soo gudbinaya.
Tusaale ahaan xeerkii statistics oo aan ansixinay, guddiga maaliyadda iyo qorsheynta iska lahaa, maadaama wasaaradda qorsheyntu ay soo gudbisay, xukuumadda soo marisay, wasaaraha soo gudbinaya, waraaq soo qoraya, Baarlamanku usoo gudbinaya iyo guddoonka golaha shacabka. Markuu xildhibaanadu soo gudbiyo, waxaa la akhrinaya akhriskii koowaad. Wasiirkaasaa imanaya ku shaqada leh, akhriskii koowaad buu sameynayaa. Markuu akhriska koowaad sameeyo, waxaa xeerosaadku ogol yahay dhowr su-aalood inay xildhibaanadu ka weydiiyaan sharcigan muhiimadda uu leeyahay iyo miisaaniyadda muxuu u tarayaa waddanka. Su-aalaha markay ka weydiiyaan, waxaa loo gudbinayaa guddiga shaqada ku leh. Tusaalahaan xeerka statistics oo kale, guddiga qorsheynta iyo maaliyadda loo gudbiyey. Marka loo gudbiyey, iyagaa waxay kusoo sameynayaan akhrin la akhriska labaad bay kusoo sameynayaan, wax kabedel bay kusoo sameynayaan, siiqaday saxayaan, wax ka kaabis bay ku sameyn karaan. Markay intaa ku sameeyaan, misna goloweynaha ayay dib ugu soo celinayaan, akhriskii labaad bay sameynayaan. Kadib waxaa ka dhalanaya dood inay xildhibaanada golaha shacabku ay ka doodaan, aaraadoodana ku kordhistaan, ra'yigooda iyo fikradoodana lagu daro, siiqada oo kale ay saxaan. Markaa kadib misna guddigii baa lagu celinayaa, aaraadii iyo fikirkii ay golaha xildhibaanadu ay soo gudbiyeen oo ay dooda xeerka akhriska labaad kusoo gudbiyeen bay kusoo darayaan, akhriska saddexaad bay keenayaan. Akhriska saddexaad marka la akhriyo oo xildhibaanadu aysan su-aal ka keenin, markaa wixii loo gaaro waa la ansixinayaa. Marka golaha shacabku ansixiyo, waxaa loo gudbinaya aqalka sare, iyaguna intaa process intaa in leego kale ah oo saddexda akhris ah, akhriskii koowaad, kii labaad iyo kii saddexaad. Markay ansixiyaan, waxay dib ugu soo laabanaysaa golaha shacabka. Golaha shacabku wuxuu eegayaa uu awood u leeyahay inuu waxna ka bedelo sidiisa ama kusii gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka u gudbiyo si uu u saxeexo. Waliba labada qodob ee dastuurka ee qodobka 82aad iyo qodobka 83aad ayaa aada u qeexaya shuruucda iyo hababka ay marayso labada aqal. Qodobka 82aad wuxuu sheegayaa golaha shacabka broseska uu marayo inta sharciyeed loo keenay. Qodobka 83aadna wuxuu aada ugu falanqeynayaa habraaca uu marayo.
Haddii uu ka baxo golaha shacabka, kusoo laabto madaxweynihii, golaha shacabka gudbiyaan, madaxweynaha jamhuuriyadda faafinta rasmiga ay kusoo baxdo, sharcigaas wax ma laga bedeli karo, waxna laguma kordhin karo?
Waxba laguma kordhin karo, waxna lagama bedeli.
Waa in sidiisa loogu dhaqmo.
Waa in sidiisa implementationka xukuumadda iskale, waa inay xukuumaddu sidiisaba u dhaqan gelisaa.
Hay-addii implementation ama dhaqan Inay dhaqan gelisaa. Waay, habdhooro muxuu qabtaa?
Habdhowrku xeerosaadkeega qodobka 11aad wuxuu sheegaya horta guddoonka golaha shacabka, xafiiska guddoonka. Waxaa la isku dhahaa saddexda guddoomiye golaha shacabka oo Maxamed Mursal lagu sarreeyo, Mudde iyo Mahad. Waxaa jira habdhowrka xafiis la yidhaahdo. Waa saddex xubnood oo xildhibaano iyaguna ah, maaha dad shacaba ama shaqaale maaha, waa xildhibaano golaha shacab ka tirsan. Waxayna ka mid yihiin xafiiska guddoonka. Shaqooyinkooda ay qabtaan waxaa ka mid ah amniga baarlamanka, iyagaa sida guud uga warhayo, korjoogteyn ku sameeya. Waxyaalaha ay qabtaan waxaa ka mid ah attendancyga baarlamanka, Xaadirinta.
xaadirinta.
Waxyaalaha ay qabtaan waxaa ka mid ah assetka baarlamanka ama hantida baarlamanka, iyagaa wakiilka ah. Waxaa ka mid ah brotocoolka oo kale, oo tiimka agaasimka brotocoolka golaha shacabka bay ka caawiyaan habmaamuuska iyo waxyaalaha lamidka ah, iyo shaqooyin kale oo fara badan oo guddoonku markaa u dirsadaan. Shaqada rasmigaana waxaa weeye inay u dhexeeyaan xildhibaanada iyo guddoonka golaha shacabka, oo runtii guddoonka waad ogtahay meel sare fadhiistaan, xildhibaanaduna sida baarlamantiga caalamiga iyo ka Soomaaliyaba meel kasoo horjeeday fadhiistaan, iyagu meel dhexe fadhiistaan oo guddoonkana ka hooseysa oo baarlamankana xildhibaanadana hortooda ah.
marka, intaas
Marka xildhibaankii concern qaba ama xildhibaankii buuq iyo qaylo keena, iyaga awood u leh inay ku yidhaahdaan "Xildhibaane aamus, ixtiraam xeerosaadka" iyo waxyaalaha la midka ah.
Sharciyadaas dhan ay leeyihiin. Ma jiraa marka shaqooyinkaas shaqooyinka dheer, sida muwaadinka oo kale in xafiiska habdhowrka lasoo xiriiro, cabashooyin qaarkood keeno, xataa mararka qaarkood hadday rabaan aqoon kororsi, dadka qaarkood oo cilmigan sharciga bartay, qaar daneynaya politicalka ama policiyada, oo haddaba qaarkood naga daawanaya telefishinka iyo raadiga naga dhegeysanaya, rabaan inay ogaadaan baarlamaankooda sida uu shaqeeyo, arday jaamiciyiin ay ahaan karaan, aqoon-yahanay ahaan karaan, bal qaarkood xataa inay arkaan fadhiyada baarlamaanka sida uu shaqeeyo, midin kusoo dhacdaa shaqooyinkaas?
Marmar haa.
Seen u maareysaa?
Haa, marmar way noo yimaadaan dad shacab ah oo individual u soconaya oo raba, way u jira oo raba inay baarlamanka iyo shaqadiisa arkaan.
Group markay ma jiro.
Waan kusoo dhaweynaa, weliba ha u badnaadaan dadka gobolada ka yimaada ama maamul goboleedyada. Way noo yimaadaan.
Dad aanan ahayn siyaasi.
Ama siyaasi raba ama aqoon-yahanaba raba, intuba haddii ay na soo wargeliyaan, si sharaf leh oo xushmad leh baanu qeybta martida oo golaha shacab ku taalla halkaasu dhegaysanaya xildhibaanadan ka soo horjeeda.
Aqoon-yahanaha kaala hadlaa, aqoon-yahanaha kaala hadlaya. Qayb martiyaa jirta.
Haa, guruubyo waa jiraan marmar aqoon kororsi u yimaada oo waxay la soo xiriiraan maamulka golaha shacabka, xogeyaha guud oo kalaha shaqadiisa ay tahay. Marka uu institution ama group doonayaan, isagaa soo gudbiya. Markaa kadibna wuxuu u fudaydiyaa waxyaalaha ay rabaan inay khibrad ama aqoon kororsi u helaan. Marka shaqooyinka marmar waan qabanaa, laakiin waa ciddii naga soo dalbata weeye. Sidaad ogtahay, waddankana dee amnigiisu waa iska adag yahay. Marmar waa jirtaa amni ahaan aan wax badan oo suurtagal aan loo samayn karin. Marka laakiin way jirtaa arrintaas, aqoon kororsi marmar ku yimaada.
Soo ma ahayn ama baarlamaanka hadda dhalinyaraha su-aasha dhalinyarada anoo imaan doono adiga ka mid tahay. Waxaa jiro dadku adduunyada leadershipka ama hogaaminta jiilka socda waa loo diyaariya. Baarlamaanna waxaa jiro dhalinyaro ah oo kuwa Afrikaa jiro, kuwa wadamaa jiro, kuwa Carabaa jiro. Sooma habboonan inaad curisaan in baarlamaan kale oo parallel ah oo youthka ama waxaas oo kale ah in la sameeyo, ogaadaana lagu barbaariyo hogaaminta xilliga meesha adinka aad joogtaan oo kale, qofkuna uu ku hamiyo
Runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay, waa su-aal muhiima. Waa jiraan, sidaan arkay, dhalinyaro parliamentary samaystay organizations ah Oo Soomaaliya.
oo Soomaaliya?
Anuu kolley meelaha social media meelaha waan ka arkay, laakiin xidhiidh fiican nalamay soo samaynin oo aada u muhiima.
Haye.
Waxaan kaloo arkay institutions jaamacadeed oo si ay ugu tababaraan hanaanka dowladnimo iyo waxbarasho laftirkeeda u noqoto u dhisay hanaan dowladeed oo labadii bori ee dowladda ugu muhiimsanaa, fulintii iyo baarlamankii.
Labada jir. Sharci dejinta.
Iyagoo qudhoodana aad bay muhiim ugu tahay in dhalinyarada la fahansiiyo horta xildhibaan muxuu yahay. Waa falanqayn doonaa dhalinyarada iyo runtii caqabadaha ka haysta mas-uuliyadda iyo waxyaalahaas, laakiin aad bay muhiim u tahay arrintaa in la sameeyo. Baarlamanka iyaga waan rabnay caucuska dhalinyarada oo kale in la sameeyo, laakiin ma suurtagelin in la sameeyo. Waxaana noo suurtageli waayo duruufo jira markaa baarlamanka jiray ama isbedelo.
Ma ku rajo macquul ma kula taha kan 11aad in la sameeyo?
I think ha, waa macquul, waa tahay aad iyo aad muhiim u ah.
Waaya. Waaya. Sharciyada markaan kasoo tagno baarlamaanka, kuwa ugu muhiimsanaa oo idin hirgalay maxay ahayd oo ummaddan mahadinayaan?
Sharciyada ugu muhiimsan ee hirgalay oo weliba haddeer dhaqan galay oo madaxweynuhu seexay waxaa ka mid ah sharciga isgaarsiinta oo runtii baarlamaanadii hore oo dhan ka suurtageli waayey, duruufo markaa jira iyaga ku xeernaa awgeed. Sharciga batroolka kalaa ka mid a, waxaa ka mid a sharciga naafadaa ka mid a, waxaa ka mid a sharciga musuqmaasuqa, waxaa ka mid a sharciga dakhliga, waxaa ka mid a sharciga dheelitirka siyaasiyiinta, waxaa ka mid a miisaaniyadihii badnaa ee 2017-kii, 18-kii, 19-kii, sharciyo aada u muhiima, sharciga shirkadaha, sharciga BMBF-ka, sharciga furdooyinka, oo shuruucda maaliyadda, maamulka maaliyadda, shuruucdaasoo dhan waxay muhiim u ahaayeen, shuruucdaasoo dhan waxay aada muhiim uga ahaayeen deyn cafinta Soomaaliya.
Sharciga maamulka iyo maaliyadda. Public Finance Management.
Hadda kalfadhigii lixaad ee ugu dambeeyey oo kale wuxuu ahaa, waxaan odhan karaa waa kalfadhigii ugu muhiimsanaa ee kalfadhiyada soo mara, uguna shuruuc badnaa. Shuruucda ay baarlamanku ansixiyeen waxaa ka mid ah sharciyo badan bay ansixiyeen oo runtii aad iyo aad u muhiim ahaa. Waxaa ka mid ahaa sharcigii doorashooyinka oo runtii waddankan wada sharci shuruucda ugu muhiimsanaa, inta badanna la sugaya ay tahay, oo haddeerna la tashigeeda Dhuusamareeb loo fadhiiso. Sharciga duulistii hawada ka mid ah, aviation oo kale oo aad markii xustay. Waxaa ka mid ah sharciga jaangooyinta iyo taya dhowrka Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah sharciga miilayaasha caafimaadka.
Intaba waa muhiim, waa sharciyo muhiim.
Intaba waa muhiim.
Waay.
Sharciga hanti dhowrka qaranka ka mid a.
Waay.
Marka shuruuc aada u muhiima oo baarlamaanadii hore qaarkood duruuf siyaasadeed ama duruuf amni oo ku xeernaa ay u suurtagelin baa baarlamaankan u suurtagalay.
Waay. Sharmaarke, walaalkeen, adiga qof dhalinyaraa tahay, baarlamaanka ku dhex jirtaa, meel muhiimna waa joogtaa hadda oo habdhowr ku-xigeenka baarlamaanka tahay. Markaad fiirisid shaqooyinka baarlamaanku, dhalinyaradii aqoon-yahanada oo aad ka mid tahay soo galay, wax badanay ka bedeleen misdhihi kartaa? Sharciyadana la-aantooda ma hirgeli lahayd, ma kula tahay?
Haa, waan aaminsanahay. Runtii baarlamaanka waxaa soo galay dhalinyaro aada u aqoon-yahan oo ah oo ama ka soo shaqeeyey system dowladeed oo markaa Soomaaliya soo jiray, heerarka doonaan ha ka gaadhaan.
Ama kasoo shaqeeyey hay'adaha caalamiga ah oo runtii iyaguna aqoon badan iyo khibrad badan runtii ka kasbaday. Waxaan xusi karaa guddiyada hadda oo ah waxyaalahu baarlamanku asalka u yahay oo beriga u ah ku dhisan yahay ee tirarka muhiimka u ah, badankooda dhalinyaraha waxay ka yihiin xilalka ugu badan ka haya. Hadda habdhowrkeega oo kale oo guddoonkana ka mid a, saddex maa nahay, saddexdoodba dhalinyaraa nahay. Marka waxaad ku arkaysaa firfircoonida iyo nashaadka iyo runtii waxyaalaha ay baarlamanka la soo galeen. Waxaa kaloo iyaguna aan odhan karaa waxay ka qayb qaateen xasiloonida siyaasadeed oo waddanka runtii aada muhiim u ah. Markay soo arkeen oo in badan soo daraaseynayeen ama doodo badan kasoo qayb galeen baarlamaanadii hore oo dad waaweyn ku badnaayeen oo keeni jiray khilaafyo tiro badan ama ra-iisul wasaarayaal iyo madaxweyneyaal isridaya iyo mooshinno tiro badan oo runtii keeni jiray, waxaan odhan karaa xasiloonida siyaasadda waddankana qayb bay ka qaateen.
Waayahay, dhalinyaraa jirto hadda hankooda ku jiro doorasho qof cod ha dhacdo, mid kale ha dhacdo, inay rabaan kuraasta soo galeen. Maxaa ugu qeexi kartaa hadday wadaday mari karaan oo ah maahan xilli la dooranayo waxaas shaqada baarlamaanka sida asadka aad ka tagaysaan oo kale ama waxyaabaha muhiimka aad qabateen oo kale hanaankay u shaqeyn karaan? Qaarkood waxay aaminsan yihiin waxay haystaan aragti kale ah, weli xildhibaanadii dhalinyarada ah waa laga saameyn badan yahay, doodihii weli si wanaagsan khibradyaraa jirto, waxyaaba noocaasa jirto, doodaas iswaafaji.
Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa lagu tilmaamaa 70% ilaa 80% baaba hadda la gaarsiiyaa inay populationka Ay kaga jiraan.
75 ilaa ay kaga jiraan.
Runtii waa awoodihin oo u baahan in sida wanaagsan markasta looga adeegsado. Dhalinyarada baarlamanka soo galay waa jiraan caqabado ay kala kulmeen, waayo baarlaman hore kama soo shaqaynin. Waxaa laga yaabaa waayo aragnimo badan iyo khibrad badan may haysanin. Waa caqabadaha ay la kulmeen bay ka mid tahay. Marka saa darteed waxaa laga yaabaa inay dib u dhigtaan doodahoodii, is yidhahdaan bal horta waxaan fahma, oo markaad faham ka fiican ka qaadatid markaa doodeeda oo macquulka u tahay gal. Haddeerna sidaan ognahay dhalinyaro tiro badan baa usoo hanqaltaagaysaa inay xildhibaanada ka mid noqdaan baarlamanka 11aad.
Dhabaxaarteen marka.
Waxaana keenay hanqaltaaga anusaan aaminsanahay dhalinyaradan tirada badan leh aanu ka mid nahay oo baarlamanka soo biiray 2016-kii Dhammaadkeedii, taasoo keentay in shacabku at least wax doortaan oo 51 qof oo bulshada ka mid ah intay isimadu soo xulaan, kadibna la yidhaahdo doorta oo is soo shariixi karaan.
16-kii.
Awal halkuu oday intuu wax qoro keligiis, oday dhaqameeda, oo hadduu doono nin weyn oo markaa ama magac kule ama reerka laga qadariyo jifada markaa kursiga iskale inuu siiyo, laakiin waxay keentay 51-dii in dhalinyaro badan ay fursad u helaan, haddana ay usoo hanqal taagaan inay waxeeyaan. Marka waa jiraan talooyin badan oo aan runtii anigu kula taliyo dhalinyarada u hanqal taagaysa siyaasad ah, yani experience iyo khibraddan ka helay. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxa weeye aan kula taliyo inaysan kusoo degdegin inay markiiba xildhibaannimo usoo hanqal taagaan oo ay ka soo shaqeeyaan hierarchyga institutionska dowladda ama institutionska hay'adaha caalamiga oo kale. Waayo qofku marka uu maanta shaqaala noqdo wasaaradeed, beri ka maalin madax qaybeed noqdo, agaasimo waaxeed noqdo, agaasimo guud noqdo, hierarchy buu soo marayaa dowladeed oo institution dowladeed buu ka shaqeynaya.
Waa qof diyaarsan.
Waa qof diyaarsan oo shaqadiisii u diyaarsan. Runtii jaranjarada inuu soo maro aad baan kula talin lahaa. Sidoo kale dhalinyaro badan oo shaqa la'aana baa hadda iyaduna qodob aada u muhiim ah oo usoo hanqaltaagaya inay baarlamaanka soo beeraan, iyagoo ka raadinaya shaqo camal. Marka taana waxaa odhan lahaa runtii kulama taliyeen dhalinyarada baarlamanka ama xildhibaansiisaba. Anusaan aaminsanahay lagama samayn karo xoolo iyo lacag midna lagama sameeyo. Waa shaqo iyo adeeg bulsho oo culayskeeda iyo mas-uuliyaddeeda leh oo qofku u baahan yahay sidii uu ku dhaartay oo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah inuu waajibkiisa oo guto ah.
Waaya, dhalinyaradaasi talooyin badan baa siisay. Markaan fiirino dhinaca kale, hanaanka dowladnimada marka la fiiriyo, dhalinyaradu kaalin muhiimay kaga jiraan. Hadda geedi socodka Soomaaliya meesha loo socdo, Door noocee dhalinyarada ku leeyihiin?
Geedi socodka
Tan dumarka waa la qeexaa, tan dhaqankii ama siyaasiyiintii waa qeexanta. Ilaa hadda waxaa la leeyahay doorka dhalinyarada geedaha waa meelaha ugu waaweyn qaarkood idinkaa matalo oo golihii baarlamaankii meelo joogaan, haddana dhalinyaradu sida dumarkii iyo dhaqankii bal hamaamuuska ay leeyihiin mararka qaarkood ma jiraan, awooddii ugu weynna dalkan waa yihiin. Ma aaminsantahay taas?
Waxaaba keenaysa inaan kooto loo xidhin sida dumarka, maadaama awooddii ugu badneyd iyo bulshada ugu badan ay yihiin.
Mudnaan laakiin ma helaan.
Mudnaan way yeelanayaan, oo waxay mudnaan ku yeelanayaan dastuurkan haddii lagu dhaqmo. Sidaad ogtahay, dastuurku cutubka lixaad ee baarlamanka da'da dhalinyarada wuxuu siinayaa 25 jir hadduu gaadho inuu xildhibaan noqon karo, iyo mas-uuliyiinta ka sare ee xilalka sare ee dowladda labadaba. Sidaas leeyahay, door muhiima way ku leeyihiin hanaanka siyaasadeeda socda. Xukuumadda hadda jirta waxyaalaha ugu badan oo ay muhiimadda siisaaba waa dhalinyarada, ama baarlamanka ha noqoto ama golaha xukuumadda oo runtii ugu muhiimsan ha noqoto.
Waay. Waay.
Waxaad arkaysaa inay ka dhex muuqdeen baarlamanka iyo xukuumadda labadaba.
Waay.
Marka geedi socod badan oo runtii aada u muhiima hadda way ku leeyihiin. Waxaa kaloo iyaduna muhiima oo aan marnaba roolkooda ahayn in kooto loo xidho ama loo doodo. Haddii doorasho one man one vote la aado ama hal qof iyo hal cod, dadka ugu badan ee codaynaya waa dhalinyaro.
Waay.
Xildhibaanada ugu badan aan isleeyahay way soo bixi karaan, oo weliba haddii arrintaana ay hirgasho hal qof iyo hal cod, inay baarlamanka ugu badnaan doonaan dhalinyaradu.
Waay. Waay, waqtigaan haya su-aalo dhowra ku weydiin doonaa adoo dulucda toosaan u aadin doonaa. Baarlamaanka dhinaca doorashooyinka howl badan ayuu ka qabtay, juhdi badan ayuu geliyey, haddana murano ayaa jiro. Tallaabada baarlamaanka horyaalla maxay tahay haddii Dhuusamareeb xal siyaasadeed ay kasoo baxaan? Sidee u maareyn doontaan oo ka ballaaran midkeedii kaad ansaxsan?
Waad mahadsan tahay.
Waa aragtidaada.
Aad baa umahadsan tahay, waa su-aal aada u muhiima. Horta Soomaaliya marxalado badan bay burburkii kadib 2000kii dowladii kumeel gaarka ah iyo dowladda rasmiga ah oo 2012kii xeerar badan bay soo martay. Dastuurkan doorashooyinkii waddanka dhacay oo ilaa afar doorasho ah runtii laguma maamulin dastuurka iyo axdi qarameedyadii u yaalay dowladihii kumeel gaarka ahaa labadaba.
Madadii dalka.
Inta badan waxaa doorashooyinka lagu gelayay heshiis siyaasadeed. Heshiiskaa siyaasadeed baa ka awood badnaa mar kasta dastuurka, oo mar kasta layska tuuray ama la laalayay dastuurka. Waxaad moodaa tii inay haddana mid u eg ay socoto, laakiin anagu waajibkayga waan ka gudanay, oo waajibkayga waxay ahayd shuruucda loo
Inay soo bixi doonto. Mar walba marka heshiiska siyaasadeeda awood badan waa jira.
shuruucda loo baahan yahay ee doorashooyinku ku hirgalayaan. Dastuurkan wuxuu dhigayaa hal qof iyo hal cod in waddanka ay ka dhacdo.
Baarlamaanka waxaa bedelaya baarlamaan lasoo doortay.
Baarlamaan lasoo doortay oo hal qof iyo hal cod ah.
Waay. Waay.
Kalfadhigii lixaad waxaan ansixinay xeerkii doorashada. Kadibna waxaa ka farcamay shuruuc yaryar oo dhammaystira oo u baahan in iyagana lasoo dhammaystiro.
Waan gar.
Afar sharci oo ka mid ahayd deegaameynta kuraasta, qoondada haweenka, matalaadda gobolka Banaadir, shuruuc noocaasa oo afara baa ka farcamay. Afartii guddi baa loo saaray, waa soo diyaariyeen. Weliba waxaa dibudhac ku keenay coronaviruska.
Waay.
Markaa saa darteed annagu waan dhammaystirnay afartii shuruucba, waan dhammaystirnay, waan ansixinay. Waxaan u geynay guddiga doorashooyinka oo fulinta iska leh. Fulinta markay noqoto waa guddiga doorashooyinka farsamo ahaan fulinta iska leh, amniga iyo maamul goboleedyada, xukuumadda iyo maamul goboleedyada oo iyaguna amniga kala shaqeynaya iyo goobaha.
Waay. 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 Xildhibaana, marka wixii ka soo baxo heshiis siyaasadeed waa sidii doorashooyinka hore waxay mareen ay mari doonto. Dulucda meeshaas sharciga ku adkeysa, sharciga ku adkeysanaysa.
Annagu waxaan ku adkaysanaynaa oo shalayna guddoonkaygu sheegay inaan dastuurka la waafajiyo.
Waay. Waay. Sharciga axsaabta ee hadda horyaalla baarlamaanka muhiimad weyn ayuu u leeyahay doorashada iyo wadanka iyo dhinaciisa. Waqtina ma hayno, sidee bal arrintaasi u maareyn doontaa?
Runtii waa su-aal aada u muhiima. Sharciga xisaabta akhriska koowaad uu maray, wasiirka arrimaha guduhu waa keenay, guddigii arrimaha gudaha iyo amniga loo gudbiyey, wax ka bedel bay kusoo sameeyeen. Shalaytadan oo arbaca ahayd bay golaha hor keeneen.
Ay horkeeneen.
Akhriskii labaad waa laga dooday. Sabtida insha Allah waxaan rajeynaynaa akhriskii saddexaad in la keeno haddii Alla idmo. Adigu wiiga soo socda waa la ansixinayaa, waxaana loo gudbinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka si uu faafinta rasmiga ugu soo saaro.
Waaye, Maxaan kaa qornaa maanta? Dhalinyaraa tahay, kala fadhigii toddobaada hadda mareysa golaha shacabku, maxaa is leedahay Soomaaliya meesha u socota iyo doorka dhalinyarada iyo baarlamaanka wax qabsada? Wax ka yar hal daqiiq waxaan rabnaa diiwaanka inaan gelin.
Runtii dowladnimada Soomaaliya weli waa curdin, maalinba meel bay marasaa. Waxaan aaminsanahay dowladdan iyo dowladihii ka horreeyeyba inay shaqo aada u weyn qabteen, baarlamankanna uu baarlamanka ka dambeeyo oo runtii ka sii fiicnaan doono.
Maxaan diiwaankaa gelinaa adiga shakhsiyan?
Shakhsiyan waxaan odhan karaa waxaan dhiirigelinay dhalinyaradu inay siyaasadda ku soo dhiiradaan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.